Maantana waxaan ka jawaabi doonaa su-aal qof walaala oo na soo weydiiyey oo ku saabsan flaxseed, faa-iidooyinka ay u leedahay qofkii isticmaala. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dadka aan isticmaali karin flaxseed. Miraha flaxseed waxaa ka buuxo waxa loo yaqaano omega 3. Waxaa kaloo ku jiro macaadinta kala duwan sida zinc iyo manganese. Waxaa kaloo laga helaa protein, waxaa kaloo laga helaa carbohydrate, waxaa kaloo laga helaa fiber oo intaba jirka uu u baahan yahay. Flaxseed faa-iidooyinka ay leedahay waxaa kamid ah in haweenka hormoonkooda ay keento meeshii la rabay, haddii uu yaryahay iyo hadduu badan yahayba. Hormoonkaas ama dheecaankaas oo loo yaqaano estrogen oo haweenka muhiim ugu ah xubnahooda taranka. Sidoo kale wuxuu level ka dhigaa cholesterolka ama uu keenaa meeshii loogu talagalay. Haddii cholesterolkaaga uu badan yahayna wuu kaa yareeyaa, haddii cholesterolkaaga uu yaryahayna way kaa yareysaa flaxseed, oo waxay keentaa meeshii loogu talagalay. Cholesterolka hadduu yaryahayna way keentaa meeshii loogu talagalay, hadduu badan yahayna waxay keentaa meeshii la rabay, taasoo jirkaaga muhiim u ah. Cholesterolka sida caadiga ah ma ahan cadowgeena koowaad, laakiin wuxuu kamid yahay waxyaabaha jirkeena uu ku dhisan yahay. Haddii cholesterolkaaga oo yaraadana, waxaa yaraanaya dheecaanada jirkaaga. Haddii cholesterolkaagii uu batana, wuxuu kuu keeni karayaa in xididadii iyo wadnaha oo dhibaato ay kaaga imaadaan. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad isticmaashid flaxseed. Sidoo kale flaxseed waxay aada ugu wanaagsan tahay habdhiska dheefshiidka, kaas oo ay wanaajiso in habdhiska dheefshiidkaaga uu shaqeeyo si fiican. Waxaa la dhahaa 70% haddii habdhiskaaga dheefshiidka uu wanaagsanaado, caafimaadkaagana 70% uu wanaagsanaana. Sidoo kale waxay aada u jilcisaa saxrada, sababtoo ah waxaa ku jiro laba nooc oo fiber ah, midkii biyaha ku milmay iyo midka aan ku milmayn, taasoo ku sahlaysa in aada dhigto saxro jilcan. Flaxseed oo saas muhiimku ah, waxaa jiro dad aan isticmaali karin. Dadka aan isticmaali karin flaxseed waxaa kamid ah haddii aad qabto dhibaatooyin loo yaqaano thyroid. Thyroidka wuxuu ku yaalaa dhuunteena. Waxaa ku dhaco laba nooc cudur ah: in dheecaankii uu kaa yaraado oo la dhaho hypothyroidism, ama inuu dheecaankii kaa bato oo la dhaho hyperthyroidism. Labadaba haddii aad qabtid, ma wanaagsano inaad isticmaashid flaxseed, wayna kuu daran tahay. Labo, haddii aad tahay allergy ku tahay oo markaa cunto isku aragtid inaad allergy ku noqotid, waxaa wanaagsan inaad iska dhaaftid flaxseed. Sidoo kale haddii flaxseed markaa isticmaashid aad isku arkaysid dimbiriyo ama gaas calooshaada ka buuxsamayo, adigana waxaa ku wanaagsan inaad iska dhaafto. Sidaas iyo si lamid ah haweenka uurka leh, intay uurka leeyihiin ma loo ogolo inay isticmaalaan waxa loo yaqaan flaxseed, oo caafimaadkooda uma fiicno ayada iyo cunuga caloosheeda ku jiraba. Flaxseed qaabka ugu wanaagsan aa u isticmaali karto waxa waaye, horta kow, qofka in uu ka bilaabo nus qaado oo subaxii cuno, habeenkiina nus qaado. Haddii uu dhibaato ku arkin, waxaa wanaagsan in uu hal qaado iyo hal qaado ka dhigo. Waxa ugu badan aa isticmaali karto flaxseedna waa 2 qaado maalintii. Marka waxaa wanaagsan in aad sidaas u isticmaasho. Sidoo kale waxaa wanaagsan flaxseed inaad biyo la dhigto habeenkii oo dhan ay biyo la taalo, subaxiina aa isticmaasho, sababtoo eh waxaa la dhaho phytic acid ayaa ku jiro qolofkeeda ama ayada ayaa ku jira. Phytic acidkaas haddii uu kugu badan yahayna, dhuuqidii lasoo dhuuqayay ama caafimaadkaaga uma wanaagsano oo flaxseed faa-iido badan kama helaysid. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad habeenkii biyo la dhigtid, subaxiina aa isticmaashid. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro aada aragto in aan kaaga jawaabay su-aasha isoo weydiisay, sidoo kalena uu u faa-iido doono dad badan oo isticmaala flaxseed ama jecel inay isticmaalaan, inay ka faa-iidi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.